Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayalo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa faallad gaaban oo aanu ku falanqeynayno siyaasiga Maxamuud Xaashi ee xisbiga Kulmiye xilligan ku jira muddadii labadii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland. Sidee buu ahaa fagaarayaasha siyaasadda? Muxuu ku mateli jiray? Maanta se xaggee buu caga dhigtay? Maanta sidaad la wada socotaan, waxaa 20 jirsaday xisbigii Kulmiye ee Maxamuud Xaashi uu marar badan wasiirka ka ahaa, markii dambena taladiisu u soo ururtay, maantana uu dib ugu noqday isla xisbigaas. Bal waxaynu eegi doonaa qaabkii uu siyaasadda iyo masraxiyadda siyaasadda uu u mateli jiray Maxamuud Xaashi intuu dibad wareegga ka ahaa xisbiga Kulmiye ee uu maanta Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Daawasho wanaagsan iyo isu soo noqod wanaagsan.
Waxaynu leenahay qaranka waxa u tartamaya hoggaankiisa laba nin oo wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan, laba nin oo wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay qaranku wuxuu u baahan yahay rag wanaagsan oo keliya uma baahnaa. Rag wanaagsan waxa u baahan guryahooda iyo qoysaskooda. Nin wanaagsani wuxuu u arrimiyaa gurigiisa, laakiin qaran uma arrimiyo. Qaran waxa u arrimiya hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan. Hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaanu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Tala waa.
Arkaa saaxiibkay Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay waan arkaa inaad tashatay, waanan arkaa inaad tunka taagayso. Waxaad se tashatay tala xun. Waxaad tashatay inaad cidna u tudhin, waxna ka tegin. Waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin, cidna u tanaasulin. Waxaad tashatay inaad keligii taliyo noqoto, nin joogana aan tirin, mid ka tegeyna aan tebin. Taladaada xumi markay kuu urto, cidna ha eersan ee adkayso baan leeyahay. Waxaa la yidhi islaan iyo inankeedii baa awr hayina bay lahaayeen. Xilli jiilaalaa soo food saareeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, isku heshiiyeen inay awrka qashaan oo jiilaalka kaga baxaan. Islaantii waxay ku adkaysatay, inanku wuxuu yidhi awrka aan qallo, hilbahana aan dubanno, qaarna aan shiilanno, qubooyina aan ku gurro. Waxay tihi maya, awrka waynu qalaynaa, meella waa fadhiisanaynaa, karbaashna waa saari, marba in baynu goosanaynaa ee wuu inaga qurmayaa buu ku yidhi. Waxay tihi war waxba qurma maayo, iska dah. Karbaash bay saartay, waa la qalay. Jeenigii horreeyaa la cunay. 2 habeen markuu uu yaallay ayuu qurmay, deedna wuu uray. Waa islaane waxay tidhi warooya maxaa uraya? Wuxuu ku yidhi dee taladaadii xumayd baa uraysa. Marka maalintay taladaada xumi kuu urto, Muusow, cidna ha eersan.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii 10aad 2021 ka soo baxday xisbiga Kulmiye ku Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ujeedda waayid xubinnimada xisbiga Kulmiye. Aniga oo tix raacaya go-aanka anshax marinta ah ee ay soo saareen guddida anshaxa xisbiga Kulmiye, maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, fadhi ay yeesheen, kadib markii aan la tashaday hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadib markii aan la tashaday guddida fulinta xisbiga Kulmiye, kadib markii xubinta qoraalkani khuseeyaa uu jebiyey dhammaanba xeerarka iyo shuruucda u yaalla xisbiga Kulmiye, kadib markii isaga oo aan ka mid ahayn hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu siyaabo khaldan uga faa'iidaystay magaca xisbiga Kulmiye, waxa aan go'aamiyey in aan si buuxda u aqbalay go-aanka guddida anshax marinta ah ee xisbiga Kulmiye iisoo gudbiyeen oo ah in Maxamuud Xaashi Cabdi uu waayey xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye, sheegana karin magaca xisbiga Kulmiye. Allah mahadle. Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Waa wada hadallay.
Aniguna waxaan soo gal anaa isu soo ladqabeeyey. Dabcan raggii soo ladqabeeyeyna waa jireen. Erga culusoo Kulmiye igama daba iman, laakiin anaa isu soo ladqabeeyey. Waxaan garwaaqsaday xeradaydaa iyo xisbigaa waxay dhaamaa inaanu jirin baan garwaaqsaday. Waxaan garwaaqsaday haddaan saaka xero cusub tago inaan un kororsan doono hebel magicii, inantaana magaceed, xagay ka yimaadeen, ma Awdal mise Sool. Waxaan leeyahay xerada Kulmiye ku qaloon maayo, qoodha joogtanoo qof qof baanu aqaanaa. Waxaan leeyahay geela xerada Kulmiye ku jirana hashaa magaceed odhan maayo. War miyaanay runtay ahayn? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigu taasaan garwaaqsaday, isna wuxuu garwaaqsaday waa oday qaran, xisbigana waa u oday. Fule kaa guul jecel, isagaa maanta iga lib jecel inuu raggiisii urursado iyo inuu isu keeno iyo inuu haddii midna isu jiido, waa mas-uuliyad iyo xil saaran. Si wanaagsan baan u wada hadal. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Kama arag ciilqab iyo cadho labada. Anaba naq badnaa, anigaaba naq badnaa, isaguna waabuu ii garow badnaa. Markaanu sheekaysanaynay waxaan hoostaan ka eego, waxaan waryaadhe, waar meesha dee madaxnimada dushana waa lagu bartaa. Berigii waataynu odhan jirnay madaxweyne waana dul yar yahay, waana deeq yar yahay. Waar ninku intii hore ka dul badan. Hadda run baan idiin sheegayaa, waar ninku intii hore dee ka dul taana. Waayo wuxuu igu yidhi, waar aniga waxba imaad odhane, kursiganaad ku socotay ninkow, maantana adaa dhowris mudan buu igu yidhi. Aniga waxba dhowris ma mudni, yaa waraabaha gaboobay ee badka isdhigay baan ahay. Ninka tudhaalaha u baahani waa adiga.
Bal iminka waa taasi, malax baan kaxeeyaa iminka oo aan qabadsiiyaa gurigii. Bal nimayo, bal iminka waa taasi, malax baan kaxeeyaa iminka oo aan qabadsiiyaa gurigii. Ilaa islaantii waxay odhanaysaa waa ribaan kuu dhiibay. Bal nimayo, dad ninkiina wuxuu yidhi war lexda gurigeedii ku celiyey. Haddaan iminka taa ku celiyo oo anoo lax wada geeyo, ilaa riba islaantu ii dhiibtay, miyaana noqonaynin ninka reeru dhaanshee dadku dhowrayeena dhexda awrkii kaga lumay? Miyaana noqonaynin? Dee may, waa noqonaya. Ee isaga oo dhaan loo dhiibay iska awrkii maaragtay yidhi waar nin baan hay, laakiin naalaxaasan xerada ka soo saaray. Haddaad xeranayso xere na aniga waxaad ii dhiibtay laxdaasuu ahaa. Ilaahay haddaad garanayso xeree, xeree baan odhanaya. Taa xeree, wax kale ma hayno. Waxaad ii dhiibtay habeennimaan xerada ka soo saartaan u malaynaya laxdaasay ahayd. Cidina miyaana nin ahayn? Haddama miyaan waalashay dee, miyaan waasha? Laxdaasaan geynaya odhanaya. Gabadhay wax maqlaysaa, reerka anaa leh, xeree laxdaasaan odhanaya. Waxaad ka soo saartay taasuu ahaa. Maysaanteeda wax marsiin kari waaye. Annaga waxbayna marsiiyeenoo waxba kala garan weynaya. Maa xere baan ku odhanaya, xere, xere laxdaa, laxdaasaan ka soo saaray, aad ka soo saartay ku xere xeradeedii, si kale odhan maayo.
Yaadheen, miyaan layla yaabay ninkaygan weyne intan leeg ee maanta garan waayey wixii uu doortay inuu nin ahaa iyo inuu gabadh ahaa? Bal mushkiladda intaa leeg eeg. Hadda waan codeeyey, laakiinse maxaa layla yaabayaa? Dadkan maanta jooga waa ila wada midoo dadku dadka way isaga codeeyaanoo wax allaale waxay doorteen qof qurhii garan maayo inuu mid wacan yahay, inuu mid wanaagsan yahay. Ka la doortay laftiisu ma yaqaano dadkii doortay. Waa la dooranayaa uun, waa la dooranaya, isna waa la dooranaya, isna wuu iska maxaa. Laakiin dadkoo dhan isku cidna ila yaabi mayse. Dadkaan la mid ahay maxaa layla yaabaya? Ka bax waryaa waxa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal.
Haa.
Halkan aad ka soo ka timi?
Haa.
Ri ma ku aragtay wax ri jooga cidla?
Maya, rimaan arag.
Ri ma aragaa?
Aa, rimaan arag.
Ma lax baad aragtay?
Riya laxtoonna ma arag.
Kumaad arag?
Kumaan arag.
In adeer, waxaana neef baan magaalada keena.
Haye.
Markaan keenay wuxuu ahaa baan garan waaye. Ri iyo lax wuxuu yahay dadkii dabeedna halkaasaan kaga tegey.
Miyuu kaa lumay markaa?
Ma igama lumin, anaa ka dhaqaaqo. Dabeed iminkaa lagu yidhi ku noqo xeradeedii ku celiyo. Sidaasaan u doondoonayo in adeer waxaan nin kala garan waayey waxuu watay meesha.
Ma riya lax baad kala garan weyn?
Aa, adeer.
Amba waxba kuma dhaamo. Kaagaa ridiya laxda kala garan waayey. Waxaan aniguba kala garan la'ahay ninkii nin iyo gabadh waxaan u codeeyey aan doortay. Waxaan ahay nin doorasho galay oo kala garan waayey wixii uu doortay. Nin iyo gabadh wuxuu ahaa.
Yaad kala garan weyday?
Yaan kala garan waayey.
Ma waxaad u codaysay?
Waxaan u codeeyey baan garanba waayey. Marka waxba kuma dhaamo, taydii baa cuslaysay.
Kaalay.
Haa.
Ma waxaad kala garan weyday wixii aad u codaysay wuxuu ahaa?
Haa.
Dee adigu aan kula taliyo.
Waaya.
Adiga waxbaa kuu laaban.
Waa garta.
Mar haddaad markii hore kala garan weyda waxaad u codaysay, dadkii ku noqo, ha mashquuline. Iminkaba doorashooyin baa soo socda ee waxa aad dooranaysaan waxa ay yihiin iyo waxqabadkooda intaad fahamtaan, kaa aad garanaysaan iminka u codaya, kii hore iska dhaafo. Adigu rajahaasaad leedahay.
Ka bax dheh.
Ka bax.
Wixii hore.
Ha adeer, anna maxaan yeelaa?
Wallaahi arrinkaagaa kala garan waayey rid iyo laxda. Horta anigu ma fahmayo. Talana taadu ma laha. Waxaan kugula taliyana garan maayo.
Waay.
Balse adeerow, miyaana nin weyn oo dhaqanka Soomaalida iyo xoolaha iyo waxaa kala yaqaana ahayn?
Waan kala yaqiin.
Ma mar baa yar waalayd?
Maya.
Maxaa kaasi noqday?
Adiga maxaa kaasii noqday?
Dee anigu waxa iga si noqday.